Maahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahda, doofaari abidkii ma daahiro, dabeecaddiisana ma daayo. Daaquud Ismaaciil Cumar oo mar kale ummadda intuu hor yimaado dhafoor taabasho awgeed iyo kibir, naxariis iyo isku tudhid ummadda ku waaninaya. Warkii naxariis ka hadli lahaa ee ummaddu inay isku tudho ee isku naxdo ka sheekayn lahaa adiga maahin. Ma markaad ku nooleysiisay ummaddii diimis iyo uskag, aad xoolahoogii iyo hantidoodii xalaashatay, aad ummadda cabsi iyo gaajo ku xukuntay, ayaa maanta intaad hor timaaddo hortooda weliba aad ku leedahay si gaalaxnimo ah ama bareer ah ha la isku naxariisto. Meel ee lacagi taallo uun unbaad timaadaa, meel ee lacagi oolin ma timaadi abidka. Waana lagu yaqaanaayo dadkii shalay haddii ay ku aqoonin, kuwa maanta way ku barteen. Daaqud Ismaaciilow, ogsoonow shacabka reer Jabuutiya maanta nool, gaar ahaan dhalinyarteedu, kuwii shalay maahayn.
Waa kaa Ilaahay yidhi: khud min amwaalihim. Waxa aad heshay intii lagugu lahaa iska bixi, halkeediina ku bixi. Intaa weeye waxa aan sheegaynaa, wax kale ma aha. Waxa aan ku guulaysanayna fadligiinna weeye. Inta aaminsan in reerkii laga tago oo waddanka carruurtiisa, fuqaradiisa halkan joogta in la gaadhsiiyo horta wixii naga ziyaado ah kolkaa alla awg oo sida uu isaguna yidhaahdo ma yeelayna, laakiin waajibkeenna inaan isku sheegna ay tahay. Waxa weeyaan mustaxiqiiga la sheegayahay waa dadka uu Ilaahay amray in la siiyo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isaguna aniga iyo agoonku jannada sidaa baan isku nahay buu yidhi. Haddii dee dadku yacni isku naxariisan waayo, haddii ninka yani wax u baahan hayaay uu siin waayo, mujtamacu wixii loogu talagalay iyo sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sida aan rasuulkii iyo dadkii ka soo gaadhnay waaweynaa, waxa weeyaan dariiq aanan dariiq toosan ahayn weeye sidaas. Kolkaa waxaan hambalyaynayaa wasaaradda iyo idaaradda diiwaan zakaa iyo kafaalat alaytaam intaba. Aad baan uga mabsuudahay anigu in aan dareenkii lanala wadaagayo, aad baan ugu faraxsanahay. Waddankeennu ha noolaado, shacbigiisu ha noolaado, nabaddu ha noolaato, istiqraarka iyo deganaanshuhuna ha noolaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.